Wareejiyey, sidoo kalena loo saxiixay xirmooyinkaasi shirkad loo yaqaano Galfisom oo laga leeyahay dalkaasi Qatar, iyadoo aan lagala tashan maamulka SSC Khaatumo. Markii wasiirka batroolka Soomaaliya la weydiiyey, yaad kala tashateen SSC Khaatumo, yaa ku matalayay meesha, sidaan ayuu ku jawaabay.
Baa tiri Holhol waxbaa kaga jira oo shirkadaasaa yaa u fadhiyey, yaa matalaya Khaatumo, maadaama uu dalku federaal yahay?
Khaatumo yaa u joogay? Khaatumo annagaa mas-uulka ah, annagaa masalno, annagaa meesha joognay. Maxaa la yidhi?
Degdegin. Marka warbixin ayaan halkan idinkula wadaagay 8-dii bishii Juun 2024, 2 bilood ka hor. Warbixintaasi waxay ka hadlaysay safarkii madaxweyne Firdhiye ee uu u tegay Jabuuti, aniga oo markaasi ku sheegay in waxa ugu weynee madaxweyne Firdhiye uu halkaasi u tegay ay ahayd sawir uu la galay Ismaaciil Cumar Geelle oo muujinayo in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay hogaamiyaha gobolka Geeska Afrika, ninka loo daba fariisanayo dagaal kasta hadduu ka dhaco. Ciddii gobolka Sool timaado, ceelka shidaalka Holholna gacanta ku hayso, ama Khaatumo ha ahaato ama maamulka Hargeysa ha ahaatee, isagu uu yahay wakiilka ay caalamku u daba fariisa. Maalintaasi dad badan oo wax magarad ah oo aragti gaaban way ila yaabanaayeen. Khaatumaad ka soo horjeedaa Ismaaciil Cumar Geelle, siyaasaddu dan joogta ah malana, saaxiib joogto ah bay leedahay. Bal hadalkii maalintii aan idhi aan hal mar dib ugu noqono. Waxaan rabaa su'aalo badan oo maalintaasi aan dib u dhigtay inaan hadda ka jawaabo. Madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo Axmed Cilmi Cismaan Karaash ganafka ayuu ku dhuftay, waxaan isaga oo sheegay yirina heshiis waa la saxiixi karaa, balse halkee ayuu ka dhaqangelaya? Bal la arka fariintii aan maalintii diray. In madaxweyne Firdhiye uu tegay Roma oo uu markaasi halkaasi u tegay shirkado mataqaana ay ku xeel dheer ama ku takhasusay arrimaha gaaska dabiiciga ah iyo shidaalka, heshiisyo iyo barnaamijyo uu kala hadhadlay, la isla lafaguray. Balse xogta saxda aan helaya waxay tahay in ay ahayd jahwareerin ee qorshaha socda uu ahaa in kulankii Talyaanigu waxba kama jiraan ahay, madaxweyne Firdhiye loo qalqaalanayay Jabuuti. Waxaana qorshaha xilligan iyo macluumaadada laila wadaagay ay caddaynayaan in Ismaaciil ay shirkadii ku dhegan tahay, mataqaanaaye qorshihii ay isaga iyo Muuse garwadeenka ka ahaayeen ee la rabay in hartiga halkaas ay iska taagnaadaan, faa'iido aysan ku yeelan dhulkan iyo deegaankan, bannaankaas laga taago, ay fashilmeen, iyagiina lagu dhegan yahay. Taas waxay keentay markay in Ismaaciil uu shirkadihii la hadlo oo uu dhaho, mar walba anigu doorkaygii baan qaadanayaa, doorkaygii mataqaana aan kulaha hawshaasaan qaadanayaa. Sababta aan saas u leeyahay Ismaaciil uu qeyb uga noqonayo, ilaan Ismaaciil waa Jabuuti, Muusena waa maamulka SNM, maxay tahay? Dee shatiyada dowlad ilaa Muuse Biixi lama aqoonsana. Dowladda maanta la aqoonsan yahay waa Jabuuti. Kaar Jabuuti ah buu xoqonayay oo kaarka ilaa baasaboorkii wax walba ay ku duulayaan waa Jabuuti, ma ogtahay? Kaarkaasuu xoqonayay. Qorshaha mataqaana saas ugula jira meelo badan buu ka soo galay Ismaaciil Cumar Geelle oo ah shuruucdii heshiisyada lagula gelayay. Markay adigu Ismaaciilkii wuxuu taagan yahay, aniga weli doorkaygii baan leeyahay, haddii nimankii SNM ay baxeen, maamulkii meesha joogay baan heshiis la ahay oo la gelaya. Haddii markay dhammaanba waxa uu xilligan doonaya Ismaaciil Cumar Geelle ay hirgalaan dukumiintiyadaasi, waraaqahaas uu ka siixday madaxweyne Firdhiye, waxaa halkaasi ka soo baxaysa in khiyaamo la dhigay oo mataqaanayay madaxweyne Firdhiye iyo tiimkiisii la qiyaameeyey. Aad iyo aad. Aaway dadkii marka lahay siyaasaddu saaxiib joogtaa bay leedahay, dan joogta ah ma lahan? Ha, dan joogta ah ma lahan, saaxiib joogta ah bay leedahay. Ha, wuu ku saxnaa halkaas inuu tago Firdhiye. Waxaan rabaa su'aalo badan inaan ka jawaabo, kuwa aan dib u dhigayay iyo xogo aan dib u dhiganayayna waan soo gudbin doonaa oo aan maantay la sugayay. Xogo kalena dib baan u dhiganayaayo berri ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa, ama maalin marka xogta hadda aan hayo ay soo wada shaacbaxdo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan fariintaada ka codsanaya inaad sii fogeysaan muuqaalkan, lay garaysaan, meel dheerna gaarsiisaan. Aad baa mahadsantihi. Waa marka koowaad, madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ganafka ku dhuftay oo diiday heshiiska batrool ee ay soo galeen markaasi wasaaradda federaal qaabilsan arrimaha batroolka, isaga oo hay-adaha caalamiga ah iyo shirkadaha caalamka ee shidaal baarista u sheegay inaysan ku kadsoomin wax aan lagala tashan dadka deegaanka iyo maamulka halkaasi ka jiro. Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash Waa madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo, sidoo kalena deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa Holhol, meesha ceelka shidaalka kusoo jeedo ayay deegaankiisa iyo dadkiisa, reerkiisa hoose ayaa halkan ka soo jeedo. Waxaana uu markaasi muujiyey sida uu uga feejigan yahay dhagarta cadowga uu maleegayo aad iyo aad. Pointigaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash wax badanna dib ayuu u dhigay, wax badan oo uu jirana waa uu sheegay. Haddaba su-aashaas weydiinaysid waxay tahay: heshiiskan ma og yihiin SSC Khaatumo? Yaa qaatay xaqulqalinkii Qatar? 25 milyan waxaa qaatay Muuse Biixi xilligii hore ee deegaanka ay gacanta ku hayeen shirkado shisheeye oo Ingiriiska laga leeyahay oo ay la galeen. Balse kan Qatar yaa xaqulqalinkii qaatay? Yay yihiin xubnaha SSC Khaatumo ka soo jeedo deegaan ahaan ee qaatay? Sida oo kale waxaan barnaamijkana rabnaa inaad ku ogaatid oo aan ku lafagurno ninka SSC Khaatumo aan aqoonsanayn oo haddana khayraadkeedii u socdo, xataa wuxuu awoodi waaye maamulkaasi inuu aqoonsado oo khayraadka iyadana waan dul istaagsana. Waa marka koowaad. Horta Axmed Cilmi Cismaan Karaash baa nagu matala. Axmed Cilmi Cismaan Karaash wax badan wuu ogyahay, maamulka SSC Khaatumo inaan lagala tashan buu ogyahay. Sababtuna waa mid: madaxweyne Firdhiye waa anigii mar hore idiin sheegay, raggaas ayuu jeebka u galay, raggaas ayuu jeebka u galay. Waa Timacadde, Bidhaan iyo Qowdhan. Xaqulqalinka ragga qaatayna waa raggaas. Weliba lacag xoog lama ay qaadan, xoogaa baa loo turay, wixii kale xooggeedii waxaa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkadda lala soo gadayna waa shirkaddaas Qadar laga leeyahay. SSC Khaatumo maamulkeeduna ma oga. Madaxweyne Firdhiye waa jirta in mar Rooma loo diray, markuu Muqdisho joogay lagu qalqaaliyey, mataqaanaaye Jabuuti mar loo diray si sawir ula soo galay Ismaaciil Cumar Geelle, aabbaha weyn ee Soomaaliya xukumo, macnaha Xasan Sheekh Maxamuud xukumo Soomaaliya yaana dhihin, iyadana sawir buu la soo galay. Arrintan waxaa ka shaqeeyey shidaalkan ceelka Holhol ka shaqeeyey, qandaraaskan waxaa qaatay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuudna wakiil buu u yahay. Ardaydii la adeegsaday iyo ciidankii la adeegsaday iyo shaqaalihiina waa Bidha, Timacadde, Bidhaan iyo sidoo kale Qowdhan. Madaxweyne Firdhiyana waa alhiiska alle. Isagu maamulka SSC Khaatumo buu dadaal ugu jiray sidii loo aqoonsan lahaa. Intaas bas, allihiiska alle wey. Madaxweyne Firdhiye waxba ma oga. Waxaan taas idinkugu caddaynayaa, waxaa la abaabulay kulan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Firdhiye dhex mara. Maxaa mataqaanaa Jabuuti iyo SSC Khaatumo xiriiro u dhexeeyey? Waaba kuwii dadka leynayay maalintaas. Dadku waxay lahaayeen aragtida gaaban, siyaasaddu saaxiib joogta ah bay leedahay, saaxiib joogta ah malahan, dan joogtay leedahay. War ninkii jiritaankaagii diidanaa see saaxiibkaaga u noqdaaba anna idhi. Markaas waa layla yaabanaa. Hadda ma ogaateen siyaasaddii la abaabulay waxay ahayd in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay atooraha Geeska Afrika. Haddii maamulka Hargeysa ee Somaliland waxay isku sheegi jireen meesha joogaanna isagu wakiil ka yahay, haddii Khaatumo ay meesha qabsatay inuu isaga wakiil ka yahay. Sawirkii wuu helay. Dadkii uu lacagaha ka cunay ee dulaalka uu ka ahaa Ismaaciil Cumar Geellena way ku kalsoonaadeen, aaminaaddii way u soo laabatay. Laakiinse haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu Firdhiya diidi lahaa, Ismaaciil Cumar Geelle waa laga aamin bixi lahaa, waxaana loo aqoonsan lahaa nin maskiin ah oo aan waxba geyin. Balse Ismaaciil weli sumcadiisii waa u ilaashan tahay, atooraha Geeska Afrika inuu yahay iyo atooraha Soomaaliya loo daba fadhiisanayo. Sawirkii way wada galeen madaxweyne Firdhiye. Caalamkii iyo shirkadihiina wuxuu u sheegay inuu weli isagu yahay aabbaha ama atooraha. Maalintaas hadalkaas waan idin idhi, xataa haddaad xasuustaan. Ismaaciil halkaasina ka dhig. Xasan Sheekh Maxamuud waa camiil u shaqeeyo Ismaaciil oo jeebka ugu jiro oo wuxuu Ismaaciil u yeeriye qaadanayo. Wiilashan yaryar ee Bidha, Timacaddo iyo Bidhaan, odayaashan meesha joogana, iyagu waa iska gurdan raac. Iyagu mataqaanaaye wax raja ma leh, waxba meesha kama matalaan. Shaaxoodaas yararkaa waa iska dadka mukulaashii la yiri meelaheedu ha miraafto. Allah u naxariistay xildhibaanad Saado Cali ay sheegtay, waa mukulaashaas wey. Iyagu laftii loo tuuray cunayaan. Firdhiyana waa nin allihiis alle yahay oo wax u ogaa xataa kama warqabin. Waxaa loo diray Talyaaniga, waxaa loo diray Ismaaciil Cumar Geelle. Sawirkii Firdhiye labadii jeerba waa laga helay. Okay, marka su-aasha dadku isweydiinayaan marka waxay tahay: war shidaal yaa diidan inaan la soo baxno Soomaaliyeed? Maanta shidaal ma diidanna inaan la soo baxno? Waa maya. Waxaan rabnaa shidaal dowlad Soomaaliyeed oo.
Oo loo dhan yahay ay soo saarto, shacabka Soomaaliyeedna ay mataqaanaayay isticmaalaan. Annaga iyo Jabuuti, Jabuuti hadda waa dowlad gaar ah, Soomaaliyana waa dowlad gaar ah. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ma madaxweyne u yahay? Maxaa shidaalada Soomaaliya iyo Holhol laga keenay Ismaaciil Cumar Geelle ka galay? Maxaa qandaraasyada Soomaaliya laga gelay Ismaaciil Cumar Geelle ka galay? Aaway madaxweynihii Soomaaliya? Intaas inaan isla fahanno baan rabnaa. Kooxdan maafiyada ee Xamar joogto waa rag u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Ma diidinin shidaal in lala soo baxo, inaan baahi baxnaan rabnaa. Ee yaa shidaalka la soo bixi karo? Aaway guddigii khayraadka qaranku? Ma jiraa guddi khayraad qaran? Maya. Mada hadda noogu sokashay shidaalka lagala baxay, South Sudan baa ka mid ah oo shidaal soo saartay. Guddi khayraad qaran oo deegaan walba dad ku matalayaana ku matalay guddigaas khayraadka qaran. Maamul mataqaanaaye Soomaaliyana waxaa la rabaa in maamul goboleedyadii ay joogaan. Aaway SSC Khaatumo? Xasan ma aqoonsan yahay? Maya, ma aqoonsan. Wuxuu aaminsan yahay maamul aan shuruudihii buuxin oo hoos tago nidaamka maamulka Hargeysa. Mararka qaarna wuxuu u aqoonsan yahay disputed area. Markii hadda su-aasha la weydiinay wuxuu yidhi: "Anaa matalo, anaa guranaya, anaa guranaya, ha anaa Khaatumo maxay tahay? Anaa matala." Haye. Ma wasiirka batroolku markii Galmudug iyo Hirshabeelle laga weydiinayana waxaan kala tashanay buu lahaa maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Aaway Khaatumo? Ma ku jirto meesha. Markii walaalayaala, waxaasi ma shidaalba mise waa dhacaya boob? Waa dhacaya boob. Horta Axmed Karaash baa hadalkaas igu matelay. Wuxuu qalin waa la qorqori karaa buu yidhi, heshiisna waa la geli karaa, laakiinse halkee uu ka dhacaya, halkee laga fulinaya? Waa sax, SNM oo 15 sano deegaanka ku xididaysatay oo dadkii deegaanka isku dirtay oo ilaa ay Tukaraq haysatay baa heshiis gashay. Meesha ku dambaysana waad ogadeen. Kuwan Xamar joogo waa wax iska waa ay ciyey, waxba ma taray qalinkoodaas xunka, waxba ma taray. Mooryaantan Xamar ee joogta ee u shaqaynaysa Ismaaciil Cumar Geelle waxba ma tarayaan. Taas horta niyaddu ha idiin degto. Shidaalka ceelka Holhol dhabarka laguma xiranayo, inta la qaato Muqdisho lalama tegayo, meeshaasu dhulku ku olaya. Maalintii dowlad Soomaaliyeed oo xaq ah oo caadil ah la helana waa lala soo baxaya. Shidaalkana Soomaali weyn baa leh, balse inta horarkaas xabaalihii quftay ay joogaan una shaqaynayo Ismaaciil Horar oo dadkan gumaynayay oo laynayay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi baana lala soo baxay. Axmed Cilmi Cismaan Karaash maamulka SSC Khaatumo baa igu mataleen. Waa qodobka labaad. Maamulkan SSC ma aqoonsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Maya, ma aqoonsana. Haye, seebuu markii shidaaladooda iyo afaarahooda u galay? Ma maalinta uu rabay inuu ku guuro buu soo kaxaysanaya, buu Khaatumo aqoonsanaya miya? Haa, xataa Khaatumo afkooda kama soo baxayso. Shacabka SSC Khaatumo guddi ka socdo, guddiga odayaasha dhaqanka, garaadada iyo isimada dhaqanka, maamulka SSC, baarlamaan, kulli waxba kama oga. Madaxweyne Firdhiye isagoo xataa hadda kama hadlin oo waa isgaabinaya, maadaamay siriq dhexda loo dhex dhigay, maadaamay dhiiqa ay dhex geliyeen kooxa xaasidiin ah oo aan dan ka lahayn deegaanka, oo xataa ka jecel si cad u lahaa SSC Khaatumo maamul ma noqonaysa, tima cad u ah. Ilaah baa idinku dhaarshay, madaxweyne Firdhiye dadkaasaa dhagray. Madaxweyne Firdhiye markaa shirqoolkii waa ku dhacayo, kama hadlayo. Saacadaha soo aadansa waxaan sugaynaa maamulka SSC Khaatumo xubno ka socda inay dadka la wadaagaan waxa jiro. Madaxweyne Firdhiye dhiiqadaas waa ku jiray. Mataqaanaa, safarkiisa Jabuuti kama warbixin markuu yimid deegaanka. Halkaanaan uga digayna dadka: war ilmaadeen rayaala, war Ismaaciil Cumar Geelle, wax kasta oo dhaco, wax kasta hadday adduunyadu rogmato, maalinna isku siyaasada isku hadaf ma noqonayno. Ummadda Soomaaliyeeda kale waa laga yaabaa inaan isku hadaf noqono, laakiinse Ismaaciil Cumar Geelle waa kansar, waa kansar. Imaaraadkan mataqaanaa Xasan iyo Deni iyo wato waa kasii daran yahay, waa kansar wey. Soomaaliya inay horey u dhaqaaqdana ma uu rabo. Shacabka Soomaaliyeedna hantideeda Ismaaciil Cumar Geelle marti loogama aha, mana matelo shacabka Soomaaliyeed. Jabuuti oo matalaha ku ekaado Ismaaciil Cumar Geelle. Aaway Awdal State uu yeeri? Aaway odayaashii inta sirti ka gurtay buu Somaliland la wadaa? Safaaraddii uu Hargeysa, maamulka Hargeysana weli waa furanta. Aaway? Soo ma hagardaameen Awdal State? Madaxweyne Firdhiye muxuu ka faa'iiday safarkiisii Jabuuti? Ilaan adduunku waa give and take, isii qaada weeye. Waxba kama faa'iidin, isagoo gacmo maran buu soo laabtay, sawir baa lala soo galay, waa kaasaa maantayna. Xogo kale oo waxaa jiro aan dib u dhigan doono, macluumaadyo dheeri ah oo aan dib u dhigan doono, maadaama kuwa aragtida gaaban ay fahmi waayayaan waxa aan ka hadlayno. Maalinta hore way ogaan u qaylinayeen, maantayna waxbay ogaadeen. Xogtanna dib baan u dhigan doonaa, maalin kale ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Wabilaahi towfiiq. Almuhiim alcumuum, waxaan kusoo koobayaa: Xasanow, shidaalka ceelka Holholaada qodido ee madaxweynihii Soomaaliya tahay.
Balse hadda u shaqeeyo Ismaaciil Cumar Geelle, maamulka SSC Khaatumo iyo dadka deegaanku ma og yihiin? Waa su-aalaha la rabo inuu kasoo jawaabo. Su-aasha labaad waxay tahay, aaway guddigii khayraadka qaranku, ma jiraa? Saddex, saami qaybsiga dastuurkii Soomaaliya ee Soomaaliya ku heshiisay ma haystaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa maya, oo dastuur gaar u qortay. Afar, heshiis shirkado shisheeye waad la geli kartaa, mataqaanaa, saxiixina waad qori kartaa sidii maamulka argagixisada ee SNM. Xasanow, ma ka hirgelin kartaa deegaanka? Iyadana waa shan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay shacabka SSC Khaatumo, idinkaa maamul ah, cidna uma baahnidin. Xasankii shalay idin lahaa ha soo bixiyaan shuruudaha, wakaa maanta soo ordayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi binaan cidna u baahnayne, mooryaantan Xamar joogta il dheer isaga lahaada. Anigu nin reer Puntland baan ahay, SSC Khaatumona waa maamul Puntland la mid ah, waa walaalahay. Ma rabo in la hagardaameeyo, ma rabo in la hagardaameeyo oo la dhibaateeyo, ma rabo. Dadkii wasiiradii Puntland iyo SSC Khaatumo matalaya ee Xamar joogay iyo xildhibaanada waa kansar wey. Xasan Dal Xaraashay u shaqeeyaan, iska ilaaliya. Annaga kuwii eegii mataqaana ay joogay federaalku wallaahi bayna Gorowa imaan karin, Laascaanood yuusan imaan, Bidhaan iyo Timcadde laa dabada ka gasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkaa la idiin baahan yahay. Aamina intaas, aamina intaas, cidna aqoonsi ugama baahnidin. Waa kaasa shidaaladiinii khayraadkiina lagu soo ordayo. Wabilaahi towfiiq.